Badan ayaan rabnaa waddankeenu, madarada qurux badan, dikada qurux badan, sidii waagii magaranaysa gobonimo doonka. Avenue 13 train baan mari jiray, xitaa dhulku nadiif buu ahaa. Dadku inay siiqaanaan, isjeclaadaanoo ya beentan iyo balaayadan iminka lagu nool nool yahay iyo qabqabtan, dhaqankeennay baabiin, culturekeenna wax kastay baabiin. Sans pitié baan noqonaynaa, caloolxumaa ku wala seexanaynaa, waan is wala nacaynaa, waan is wala xamanaynaa. Iminka habeenkii dadkiinu say isku wala xamtaan waa yaab, oo waddan yaroo intaa leeg oo waxba nimanu dhisan. Weliba haddaan dhisan lahayn oo isku kala jawaab waddan ka dhigi lahayn baa fiicneed, markaabaa isxamin lahayn oon kibri lahayn. Anagoo diimiskii iyo dheerkii iyo balaa. Iminka kartasiis baan itusi siday u ekaatay. Kartasiis waa aragtay siday u ekaatay maa walaalaya? Haddana mayna isxamanaa oo isdilnaa. Eega, waa kaa Ismaaciil Cumar Gelo. Meeshaa xakuntid, adeeroy, bal meeshaa xakuntid eeg inay tiri dangereux tahay. Afartan yaree daaldaalay anaga iska caytamay waa kuwa naftoodii nacay. Diimis bay maalin kasta ku nool yihiin. Waa Ibraahim oo khalaas noqday iyo kii shaydaanka madooba iyo waxaas ku kalaa soo baxayna iminka oo dadka doonaya inuu aamus. Bal eega kartasiis, eega. Ilaahay baan ugu dhaalay, alla waan ka naxay taswiirta, alla sidaan uga naxay. Ee kartasiis yaa garanaya? Yaa dikidaa garanaya? Baskaa mari jiray, tagsiiladaa mari jiray, labada dhinacba saabay gaadhiyaal u mari jireen. Dikad iska ladan baa ahayd. Maarkaysi hadhow waanu dhiganaynaa. Horta spiongaan ka hadlaynaa. Waa ka naxay, shock. Bawiyadaas xitaa iminka ma shaqeyso, way iska taallaan meesha. War masaajidkii baa baabaabay, masaajidkii ma arkin. Hadda dikad shid masaajid restaurant yaa yaala ilaa xagga shishe. Casho boqora xaggan dhinaca teegnayd, hooyadeed ciddadii bay kasoo horjeeday. Waa kaada waddankeeni talaaliyaayo. Ininkuna Yurub iyo Paris iyo Rennes iyo Bruxelles iyo iska mermeeraysanaysiin. Dhulkaa ku dhalatayna sidaa bay noqotay, waa dhisi weyday oo weliba doonaysiin inaan iminka ayaamahan waaba iibaan besheenba. Ninkii wallaahi Beljiika deganaa, Axmed Cumar, waa nin xanuunsanaya. Ninkaabaa doonaya inuu reer Jabuuti waxbaan diraynaa iyo waxbaan. Maxaad diraysiin? Buugaantee baad diraysiin? War ma reer Jabuuti ma buugaan bay niga baahin iyo qalin? Maxaa u bahdilaysiin reer Jabuuti? Ininkaa u baahanay baahi, ininkaa lacag qaxootiye ku noole. Ma wax naf loo fiican dadka haddaad doonaysiin u dirtiin, u dirtiina. Ma waxay dadku ka dhidhinteene aqalada laga soo rafacay beritolan hangaar dhan niigeeno lay wala siin, sariiro daalay iyo waxyaabo daalay. No, waddanka shan boor baan leenana, waddankeena u baryootamin. Second hand laga walatay, dad wala dhidhibtay, dhar dad laga daalay ayay nii soo urura. Wuxuu ku leeyahay kontiin baan hayaa laga soo dunta. Ambassadorkii baa ii soo diray gaari. Ambassadorka mu waale markuu ninkaa la shaqeynayo. War Hargeysa u dir, dhulkaa ku dhalata u dir, dhulkaygaa naga bahdilin saqajaaniyo oo korkays ka soo xir intaa dadka iyaga wax caawinaysa. Adigii baa caawinaan maskaxda uga baahan bisika loogmo iyo gebigiinoo dhamme. Qaar baa iminka doonaya inay waddankeena saa ku bahdilaan. Waryaha, stresskan iyo buuqan yahay sidan laguma soo baxo, sidani laguma soo baxo. Waa la yeedhiye, maxaa lagaaga yeedhi? Ma wax naf laa diraysa oo fiican oo sharaf leh? Wixii lasoo wala nacay kudaafadaha walayaala, dariiqa walayaala soo wala ururinayso, dadkiina u geynaysiin. Waddankeena ma handicap ba? Maskaxda waxaa naga wala siya. Airport boorku ina waxaa dib u celiyaa weyan, inaad ka qaadiin maan intaa ka cashuurtiin maaha. Dad baa ku dhidhintay waxani sariirahani, ma dadkiina sii dhidhimanbe? Sariir lagu dhintay baa seexan, wallahi seexan inaan tuuriyan. Adigana markaa nafs paranoid boqoray soo dhowo walaalayaal. Wallahi waan ka yaabay. Ciyaala suuq, ciyaala suuq weeyaan. Dalkaygii ku waashay, Jabuuti buu ku waashay. Wallahi adiga waan ku dilaynaa, wallahi waa kaa qabanaynaa. Waa in adiga ilaa intaa wax laguu sameynay kuma joogsanaysa. Sidan aa u socdo waa si xun. Kolna Somaliland baan ku qaylin, kolna xaggan baan noqon, laba dhinac baa tagtay. War meel meel ku ekow, anakana noo baahayn ummadayda. Adigu adiga kuwiina u dir. Imbécile que tu es là. Wallahi, j'aime pas les mecs là. Astafurla, bilaadan waa nicoyeeda tahayd, ma fiicno, waa négatif, cudur baa laga qaaday ee ma fiicno siduu dhaqmayo. Laa noo dambi dhaaf.
Walaalayaal, soo dhawaada. Arrimo tiri doon jiray maanta maqlay anoo suuqa jooga. Waxa weeyaan, walaalayaal, espiongii baa batay magaalada, espionyadii baa batay. Eritreyana waata menaceinaysa ayaamahan oo menace diyaaradaheygii iyo wixiigii oo dhan ba diyaarisay. Walaalayaal, cirkii iyo dhulkiiba alert bay tahay Eritrea. Askarteennuna dumeera waa alert, raggeesiyaalo uu Zakariya sii dhigay. Anaguna waa inaan propaganda cabsiisa bixinaa. Hay dalka ku mucaaradinina waryaadan siyaasadda ragga wada kasoo horjeesadeen, laakiin dalka iyo askarta iyo waxaa laguma mucaaradayo. C'est pas bon. Dalkaaga u eexa mar kasta, ciidaada iyo xundhurtaadu taallo iyo dadkaagu meeshay ku nool yihiin, il faut protéger. Haddii kale waxaa tahay dee nasab noqo oo nin nasab noqo, haye, nin lagu talagalayo noqo dagaalka, haye, inaa meel kasta u boodboodin maaha. Marka dad très dangereux ayaa maanta waddankeenii menaceinay. Idinkuna waa in ay xashada xaggaa ku badisiin oo kasoo horjeesatiin dowladdana menaceinaysa oo markaste négatif ku bixisiin iyo kaba. Waxa weeyaan magaaladii bay saa u buuxaan, rag badan af Carabi ku hadlaya, Eritriyaanya, Xabashi bay iska dhigaan, kor Oromay iska dhigaan, afkii bay ku kala hadlayaan, afaf badan bay yaqaaniin. Laakiin markaa si fiican ula yar hadashid in yar, asalaamu calaykum, alxamdulilahi, wallahi af Carabi buu kulaadu siloobaya. Haye, marka way ku dhex dhumanayaan. Ethoobiyan saxa, Xabashi saxna af Carabi ma yaqaano, Oromo ma yaqaano. Kuwani waxa weeyaan af Carabiga si fiican bay yaqaanin, diintana waa Muslimiin qaar, amba kuwa Muslimiinta ina xitaa af Carabiga way yaqaaniin oo waxay kasoo wala waa lasoo wala tababaray. Marka dukaamadii kaartasiis meel kasta sidaabay u buuxaan, telefoonna dhigta unbay saa ugu wala hayaan dhegaha. Bal u fiirsada, iyo messagerie baa saa loo wala dirdiraya, kii dukaanka iibinayay, kii kale. Waxa weeyaan raggan waa rag lasoo wala diray oo rag lacag wala qaata, rag u baahan maayo dukaan iyo inuu masixiyo. Waxa weeyaan shaquu ku jira, shaquu ku jira. Istaraatiijiyageenna cirka iyo dhulka ayuu wax ka kala wadwadaa. Meelaha ay hubkeenu yaalaan, askarteenna, maxaa la xerooyinka askarta ku duurduuraan ee subaxii iska dhigaan rag wax masaxaya. Waxa weyan dadkaasoo dhanba baadha ee telefoonada dadka kaba qaadaba. Telefoonadani waa halis. Iyaku weli may gaarin waxyaabi yaraa balaa macna ee très dangereuxga ee laisku rakibay mooyaan dinaa loo soo dhiibay taane ee waagaaladii ayay aad iyo aad si. Maxamed, soo dhow walaalo. Broer baa tiri, broer. Ik ben ouder dan jou. Ik ben ouder dan jou. Maar ik ben heel erg jong, man. Echt waar. Ik ben 40 jaar. Marka waxaan ni leeyahay, nee, 38 jaar. Sorry. Bijna 40 jaar. Waxa weeyaan arrintaasi waa arrin khatara. SDS teeni waa high alert. Waxa weeyaan way duurduureen iyo kuwa macaamusay xidhaan, laangaray iska dhigaan, dad waalwaalan bay. Waxa weeyaan dad ba masaakiin iska dhiga dariiqa iska war idinkuna iska dhiga sida Bakistaniga noqda. Ragga adduunka ugu khatarsan waa Bakistani. Indiya saa wala buuxaan. Hay, wixii hubka Indiya wala haysatoo dhanba, teknolojiyagoo dhanba raggaabaa soo qaata. Saaxib, ciyaaraa moodi dariiqadaabay iska raamay wala yeesheen. Waxaa moodaysaa masaakiin, laakiin waa rag khatara. Haye, anakana kuweyna duurduuraya ee meelahaas seexanaya ee iska dhigaya miskiin yaro pauvre. Waxaan leenahay waa inaad la sheekaysatiin, af Carabiga si fiican ugala yaqaaniin, waxbay ku maqan yihiin. Dowladan Eritreyana waa dowlad alert ah oo si khatara oo sirdoon le khatara leh oo askarteedu alert yihiin oo paranoïa 24 heures waa alert, cirkow iyo dhulkow. Adduunkuna waa adiga arkaya, in yar bay saaxiiba leeyihiin Shiinaha iyo Rusland iyo dhowr wadan iyo North Korea, wadano badan oo Yurubiyaanka way saaxiiba lamaa. Marka ciidamada cirkana way haystaan, ilaa milyan askara way haystaan, ilaa adu 500,000 amba ka yar. Laakiin de waxa weeyaan waa dad habeenay dharaarna dagaal iyo inaa lagu soo duulayo aaminsan. Waxa weeyaan qof markuu baqana fuligu waa khatar, wuxuu kugu sameynaya war uma hayst, waa la iska ilaaliyaa.
Nin baqay habeena dharaar. Iminka North Korea waa laga baqaa, sababta waa iyakiibaa baqayo habeena dharaar fuli. Waxa diyaarsadeen wax yar hadaa lagu soo sameeyo, labalaabkeed bay tuurayaan. Marka waa dangerous dadkaas oo kale. Hay, laakiin magaaladeena inay si easy usoo galaan oo wadankan maaragtay basaasaan maaha. Wax ma anagu maaragtay inay shicibkayga iyo askartayda iyo waddanka khalkhal geliyaan maaha. Waa inay dowladdeenu alert noqotaa oo sirdoonku alert noqdaa, tagsiilayaasha shaqeeyaan, dee dukaamadii wala shaqeyn lahayn, dadkii shaqeyn lahayn iyakii baaba la wala wareegayba meel yaraa locaalka. Aye, waa inaan dadkeena reer Jabuutina waxa weeyaan kirada badan ee aqalada kirkireynaysiin iyo aqaladii kaartiyadii dadkiinu deganaayeen ayaa dad kaloo qanaas ka kireynaysiin. Marka ininkaaba nationalist haynba oo wax niga siiyin, dadkiina ka kireeya oo shaqaysanaya, dad Soomaaliya oo shaqaysanaya amba Canfar oo la garanayo aabahood iyo adeeradood iyo dadkooga la garanayo shiiya. Haddaa Belbelo u guurtay aqalkaagii kaartaseed amba siis ama meelaha, dad Soomaaliya jira oo shaqaysanaya